Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada saxaafadda ah iyo dhallinyarada kale ee Xamar iyo meelaha kala duwan ka timid nagu soo booqatay xarunta saldhigga u ah Midow Bulsho Dhisa Dhulkaaga ee u dhexaysay tuulada Ceel Dheere la yidhaah iyo Gurceel, ee dhismuhu uu ka socdo waddada ka bilaabanaysa magaalada Gurceel ilaa Gaalkacyo. Aad baa umahadsantiin, soo dhowaada. Halkan waxay xarun u tahay komeel gaar. Anagu waa guurguurnaa sida reeraha miyiga ay u guuraan, oodatadu ay maaragtay ay u guurto. Marka oo waxa weeye waa shaqadii baa halkan ka socoto, meesha goobta shaqada ka socota ayaa halkan ka dhow. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan wax yar sharaxaad yar ka siiyo ujeedka maaragtay isku daygan Midow Bulsho Dhisa Dhulkaaga ee lagu dhisaya laamigan ay ku bilaabatay. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahay, waxaan gadaynaa markii koowaad in mataqaanaa aan abuurno jawi suurto gelinaya dadka xoolahooda iyo xooggooda iyo caqligooda inta isku darsadaan inay horta bal uun dhulkooda ay dhisan karaan, macnaha oo shaqadii dowladu dhisa jirtay qaba jirtay, ama haddii kale shaqadii dowladu ay dowlad kale ay la kaashan jirtay, inaan ka dhaadhicino oon dadka ka gadno xoolahooda iyo xooggooda iyo caqligooda iyo taladooda inta isku daraan inay horta ku dhisi karaan. Arrinka asaga ahi waa guulaystay. Waa hadda dadka Gurceel iyo deegaankan miyiga hadda aan joogno dadka degano waxay maanta aaminsan yihiin inay dhisan karaan laamiyadooda, iskuna filan yihiin macnaha. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, mataqaanaa dalka waxaa ku yar aad xirfadlayaasha. Innagu xitaa xirfadlayaal maanaan ahayn, laakiin maanta waxaan haysanaa xirfadlayaal garanaya sida laami loo dhiso, jayga iyo laamiga sida laysugu qaso, laamiga sida loo soo carab buuxiyo, sida maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay kabiska loo sameeyo iyo leveliska mataqaanaa loo sameeyo, habka loo cabiro. Dhammaantood waan haysanaa. Weliba xirfadlayaal dadka deegaanka hore miyiga arradaan degan ayaa mataqaanaa arrintaas aad u bartay. Waxaan ku faanaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, muddo sanad ku dhow aan shaqaynaynay maanta dadku inay xoolahooda u quuraan, maaragtay inay waddada geliyaan, natiijana ay yeelanayso.